Qoraal dheer oo ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa markii ugu horraysay luuqaddii ugu adkeyd kula hadlay beesha caalamka iyo dalalka Khaliijka Carabta ee daneeya arrimaha Geeska Afrika, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay ka qayb qaateen colaaddii sannadkii hore ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraalkan oo dhinacyo badan taabanayay laguna baahiyey baraha warbaahinta ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey saddex arrimood oo kale ah: colaadda magaalada Laascaanood iyo ciddii ka qayb gashay, tababarrada la siiyey ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ee beesha caalamku taageerto, iyo gunaanadka oo lagu sheegay waxa dhici kara haddii mucaaridku ku guulaystaan doorashada la naawilayo inay Somaliland ka qabsoonto dhammaadka sannadkan 2024-ka. Qoraalka ayaa si toosa beesha caalamka, gaar ahaana waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub, loogu eedeeyey inay ka qayb yihiin xasilooni darrada ka taagan goobo ka mid ah Somaliland, iyo weliba in haddii mucaaridka Somaliland uu kursiga ku guulaysto ay la safan doonaan dowladda Shiinaha, islamarkaana ay siin doonaan saldhigyo militari. Qoraalka ka soo baxay xafiiska taliyaha militariga Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya waxay ka qayb qaadanaysaa xasilooni darrada Somaliland, ayaa ciwaan looga dhigay qoraalka ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Beesha caalamka oo ay ku jiraan dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, dowladaha Khaliijka Carabta, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale ayaa ka qayb qaatay arrimo dhowr ah oo ka dhacay Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo horseeday xasilooni darro gobolka ah. Tusaale ahaan, waxaa inoogu filan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobollada bari ee Somaliland una dhow Puntland. Waxaa kale oo jirta in beesha caalamku ay ka gaabisay in ay wax ka qabato arrimaha ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo sii kordhisay muranka ka taagan maamulka hawada ee labada dal wadaagaan, oo uu ka mid yahay dakhliga ka soo xarooda. Inkasta oo lagu heshiiyey in Somaliland iyo Soomaaliyaba ay wadaagaan dakhliga ka soo xarooda hawada, Soomaaliyana weligeed qayb ka mid ah dakhligaasi uma qaybin Somaliland, taas oo sii xumaysay xidhiidhkii iyo xasilooni darrada gobolka. 14-kii sanne ee la soo dhaafay, madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Soomaaliya waxay samaysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba qorista iyo tababarrida maleeshiya beeleedyo. Ciidamadan ayaa loo adeegsan jiray caburinta amaba la dagaalanka qabiilada amaba qabaa'ilka iska soo hor jeeda, sida ka muuqata Jubbaland iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaalkii Laascaanood, askartii Soomaaliya ay soo tababartay Eritreya iyo dowladda Maraykanku waxa ay la dagaalameen ciidamada Somaliland. Laascaanood waxay ahayd magaalo nabdoon, inkasta oo bulshada deegaanku ay ka cabanayeen Somaliland, haddana xaaladdu waxay ahayd mid deggan. Si kastay ahaataba, maanta magaalada Laascaanood waxay noqotay magaalo ay ka howlgalaan kooxaha argagixisada ah, waxaana ku dagaalamay maleeshiya beeleed. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidankeeda kala baxday magaalada Laascaanood, iyadoo meesha ay ka baxday awooddii dowladnimadu, taasi oo sii kordhisay qalalaasaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2017-kii waxa uu soo xulay ciidamo ka soo kala jeeda qabaa'ilo kala duwan oo u badan qabiilka Hawiyaha, qaarna ay ka soo jeedaan qabaa'ilo kale, waxaana tababarrada siinayay dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Yugandha. Ciidamadan ayaa markii dambe loo daabulay in ay la dagaalamaan qabiilka Biyamaal ee ku sugan magaalada Marka, dagaalkaasi oo salka ku haya muran ku saabsan dhulbeereed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Qoraalkan dheer oo ku qorna luuqadda Ingiriisida ayaa waxa uu intaasi ku daray: intii u dhexaysay sannadihii 2017-kii ilaa 2022-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamo ka tirsan beeshiisa u soo tababaray, kuwaasi oo tababarro ku soo qaatay dalalka Eritreya, Maraykanka iyo Turkiga, ujeeddadiisuna ay ahayd in la geeyo Somaliland oo aanay la dagaalamin kooxaha argagixisada ah. Arrintan ayaa u horseeday Somaliland xasilooni darro weyn oo ka dhacda gudaha Somaliland, iyadoo iska horimaadyo hubaysan ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee gobolkaasi oo nabad ku naalownayey 32-kii sanne ee la soo dhaafay. Taageerada beesha caalamka ee loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada Soomaaliya ayaa taasi beddelkeeda loo weeciyey colaado ka dhanaha Somaliland amaba in lagula dagaalamo mucaaridka siyaasadeed ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Isla ciidamadan ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho loogu adeegsaday caburinta mucaaridka siyaasadeed ee ka soo hor jeeday xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la arkayey Markii ay socdeen dibadbaxyadii uu Madaxweyne Farmaajo ku diidanaa in doorashadu ay ka dhacdo Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay ciidanka qaranka Somalilan, gaar ahaana xafiiska taliyaha ciidanka militariga Somalilan, ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray: arrinta yaab kale ayaa ah in si dadban beesha caalamku ay awood u siinayso maleeshiya beeleedyada ku sugan gudaha Soomaaliya in ay la dagaalamaan Somalilan, taasoo keeni karta xasiloonni darro baahsan oo gobolka ka dhacda. Haddii ay Somalilan khalkhal gasho, waxaa dhici karta in kharashka ku baxa dib u soo celinta xasiloonnida uu noqon karo mid aad u badan marka loo eego joogitaanka Xuutiyiinta Yeman, kooxaha argagixisada ah ee fadhigoodu yahay Puntland iyo budhcadbadeedda doonaya inay saldhigyo ka samaystaan Somalilan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka militariga Somalilan. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin badan oo reer Somalilan ah ayaa aaminsan taageerada beesha caalamku siiso Soomaaliya in ay keeni karto colaad ka sii weyn hadda jirta haddii ay Soomaaliya weerarto Somalilan. Colaadda dhowaan ka dhacday Laascaanood waa calaamad murugo leh, iyadoo askarta Soomaaliya loogu soo tababaray Eritariya iyo dowladda Maraykanku si ay argagixisada ula dagaalamaan ay markii dambe khalkhal geliyeen ammaanka Somalilan. Doodda ka socota gudaha Somalilan ayaa ku saabsan in la sii wado ku tiirsanaanta taageerada dalalka Khaliijka Carabta iyo reer galbeedka, ama in loo soo jeesto sidii ay u taageeri lahaayeen waddamo kale sida Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha. Xukuumadda Somalilan ee uu hoggaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ah mid u janjeedha dhinaca reer galbeedka, waxaanay xidhiidh la leedahay dalalka Khaliijka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa isbeddeli karta haddii xisbiga mucaaridka ahi uu awoodda qabsado oo doonaya inuu la safto Shiinaha, lagana yaabo inuu saldhigyo militari ka siiyo Somalilan. Si taasi looga hortago, waa in waddamada Khaliijka Carabta iyo galbeedku ay kasbadaan quluubta shacabka Somalilan inta ay goorigoor tahay. Ugu dambayntii, qoraalka ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka militariga Somalilan ayaa lagu yidhi: isku soo wada duubo, taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mucaawinooyinka Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, dowladaha Khaliijka Carabta iyo Qaramada Midoobay ayaa si dadban uga qayb qaatay xasilooni darrada Somalilan. Inkastoo gargaarka loogu tala galay in lagula dagaalamo argagixisada laguna horumariyo nabadda Soomaaliya, madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Soomaaliya waxa ay u isticmaali jireen in ay ku tababaraan maleeshiya beeleedyo iyo weliba maleeshiyaad ay ka leeyihiin dana gaar ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidamada qaranka Somalilan. Dhinaca kale, xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa iska fogeeyey eedaha loo jeediyey ee ah in ay dalka ku jahaynayaan dhinaca reer bariga, gaar ahaana dalka Shiinaha, iyaga oo tilmaamay in qoraalka taliska ciidanku uu ahaa mid gebi ahaanba ka madhan milgaha diblomaasiyadeed iyo hannaanka dawladnimada. Xisbiga ayaa sheegay inuu qoraalku ahaa mid ka arradan anshaxa suuban, isla markaana Somalilan ka bixiyey sawir muuqda in ay tahay gobol ka mid ah dalka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in ciidanku gaf ku ahayd ka hadalka arrimaha siyaasadeed, balse ay hawshoodii ku kooban tahay difaaca cadowga oo keliya. Sidoo kale, xisbiga Waddani ayaa raaligelin ka dalbaday taliyaha ciidamada qaranka oo ay sheegeen in ciidamadu yihiin kuwa u dhex ah dadka Somalilan, islamarkaana ay gef ku tahay in ay ku dhex milmaan loolanka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga Kulmiya ee talada haya.